Assalaamu calaykum. Qisadan waa qiso ku dhacday wiil muslim ah oo ka lunsanaa jidka Rabbigiis. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ha ku soo hanuuniyey riyo cajiib ah. Wiilkan wuxuu la noolaa qaar ka mid ah qaraabadiisa. Wuxuu ahaa mid ka sii jeeday wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala faray ama amray, kuna sii jeeday wax walba Allah subxaanahu wa tacaala uu ka reebay oo xumaan iyo macasi ah. Habeen ka mid ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala khayr la doonay. Waxa uu hurdadiisa ku arkay isagoo mugdi ku dhex sugan, haddana uu u soo laabtay hanuunkii. Qisadan waxay ka sheekeeyey wiilka ay qabsatay, wuxuuna yidhi sidan: Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan tegay joodarigaygii si caadada ii ahayd si aan u seexdo. Markii aan tegay meeshii aan seexan lahaa ayaa waxaan oo misana wax bini aadam u eg misana iigu soo dhowaanaya. Waxaan Allah ka magan galay shaydaanka dhagartiisa. Waan iska seexday. Waxaan hurdadii ku arkay shay ii dhow oo haddana aad u yar oo misana samada ka soo dhacaya, dhulkana ku soo socda. Waan yaabay, waan caddayn waayey shayga waxa uu yahay. Waxaan arkay shaygii yaraa oo isku beddelay naar weyn oo igu soo hoobanaysa. Waan fadhiistay anigoo walbahaarsan, welwel iyo cabsina ay iga muuqato, misena raadinayo shakhsi aan u kaashado masiibadan. Meel aanan arkaynin ayay iiga dhawaaqeen, waxayna igu yiraahdeen: "Tani waa saacaddii qiyaamaha. Tani waa saacaddii qiyaamaha bilowgeedii, maalinta qiyaamana way dhacday. Tani waxay ka mid tahay calaamadihii ugu horreeyey." Waan argagaxay, waan yaabay. Waxaan xasuustay wax walba oo acmaal ah aan hormarsaday, hadday wanaagsanaan lahaayeen iyo hadday xumaan lahaayeenba. Waxaan bilaabay qoomamayn midii ugu darnayd. Waxaa i soo food saaray cabsi iyo walbahaar aad u badan. Waxaan isweydiiyey, inteed hawsha ka bilowdaa, sideen ku badbaadi karaa? Waxaan maqlay mid dhawaaqayoo leh, maanta ma aha maalin ay qoomamo wax tarayso, waana lagaa abaalmarin doonaa waxa aad qabatay. Xaggee baad ku sugnaan jirtay xilliyada salaada? Maxaad ahayd mid qabta marka ay kuu yimaadaan amarada Allah subxaanahu wa tacaala? Ma ahayd nin wanaag qaato, xumaantana isaga taga? Waxaad ahayd mid ka lunsan jidka Rabbigiisa. Waxaad ahayd waxaad wakhtiyada ku lumin jiray ciyaaro iyo heeso. Maantana waxaa imaan adigoo ilmeynaya kadib markaad aragtay cadaabkaaga. Waxaa sii siyaaday shallaygayga kadib markaan maqlay mid iigu yeeraya cadaabka adag. Waan ilmeeyey ilaa ay ilmadu iga dhammaatay, laakiin waxba iimay tarin. Isla daqiiqadaa ayaan ka toosay hurdadii. Waan eegay nafsadayda, way rumaysan weyday riyadan. Waxaa iga soo booday neef weyn. Waxaa i soo wajahday cabsi hor leh, mana ka suulin in aan baqayo. Naftayda ayaa waxaan ku idhi, wallaahi baan ku dhaartay, kani waa digitaan kaaga imaaday dhanka Allah subxaanahu wa tacaala. Maalinta la isoo saari doono waa lama huraan. Maxaad Allah u caasinin ayaan isweydiiyey. Miyaad ahayn mid dhex dabaasho wax walba oo Allah xarimay subxaanahu wa tacaala? Su'aalo fara badan ayaa ku soo degdegay maskaxdayda, umana helin wax ilaa hal jawaab ah qura mooyee, taasoo ahayd in Allah subxaanahu wa tacaala u laabto si maalinka weyn u badbaado. Waxaa baryay waagii, waxaa la gaaray salaadii subax. Waan tukaday, nafsadaydana waxay dareentay raaxo iyo wanaag subaxdaas. Waan soo baxay, waxaan soo koray gaarigaygii. Waxaan eegay gudihiisa, waxaanba ka buuxa cajalado heeso ah. Waan ka saaray dhammaantood, waxaana ku tuuray meesha qashinka lagu qubo ama lagu tuuro. Waxaan raadiyay cajalado diini ah oo waxtar ii leh oo naftayda aakhiro iyo adduunba anfacaya. Xaaladda ayaan ku sugnaa, maalin kastana waxaa ahaa mid ku sii dhowaanaya waddada hanuunka iyo jidka Eebbe. Badanaa tiro dad ah oo ku lunsan dhaldhalaalka dunida ee beenta ah, Oo badanaa inta ay hilmaansiisay. Maalin aan la hilmaami karin, maalinkaa oo uu shaqsigu ka cararayo walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, xaaskiisa iyo carruurtiisa, oo ah dhammaantoodba intuu dunida ugu jeclaa. Waa maalin aan maalka iyo carruurtuba wax taraynin, aanay ahayn qofkii la yimaada qalbi saliim ah oo nadiifa mooye. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa wuxuu leeyahay: yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi yowma laa. Aayad kale Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim.